أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Boqolaal dadweyne ah oo isugu soo baxay tukashada salaada ciidda ayaa maanta buux dhaafiyey masaajidda waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, oo ay qaarkood kusoo tukadeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, si ay dareenka weyn ee munaasabadan ula qaybsadaan bulshada reer Galmudug ee ku sugan caasimada dowlad goboleedka. Labada ragce ee salaada oo si isku mida loogu oogay masaajidda iyo fagaarayaal kale oo ku yaala xarumaha dowladda oo qaarkood ay joogeen madaxa ka socotay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, gudoomiyaha caasimadda iyo wasiiro, ayay kadib dadweynuhu usoo damaashaa tageen goobaha la isugu yimaada ee bartamaha magaalada, iyagoo qaar kalena u safrayay degmooyinka kale, islamarkaana buux dhaafiyey gaadiidka ka rarta busteejooyinka ay saldhigtaan gaadiidka u baxaya degmooyinka ka baxsan Dhuusamareeb. Qaar ka mid a dadweynaha tamashlaynta iyo farxadda ciidda ku jiray oo aynu kula kulannay meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah ayaa nooga warramay dareenkooda, iyagoo warbaahinta qaranka ka gudubsaday hambalyada ay u dirayaan ehelada iyo asxaabtooda ku kala sugan gudaha dalka iyo daafaha caalamka.
Maantay waa maalin farxadeed, waa maalintii Ciidul Adxaha. Haddaan nahay shacabka reer Dhuusamareebeed, maantay aad baan u ciideynaa oo maalintan muslimiinta, insha Allah, haddii Ilaah idmaayo, ay mataqaanaa meel kasta oo islaamku joogaan ay ciidayaan. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan qiyaasayaa, waxaan dareemayaa in maantay bulshada islaamka oo dhan ay maanta wada ciidayaan oo ay ku ciideysanayaan farxad iyo baraare. Sidoo kaleeto waxaan maalinta ciidda farxaddeeda, insha Allah, la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta adduunka dhan, gaar ahaan reer Galmudug, reer Dhuusamareebeed. Sidoo kale meel kasta ay joogaan waa salaamayaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale shacabka Dhuusamareeb jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan kaloon salaamayaa dadka reer Galmudug, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo hanoogu siino, hana nagu gaarsiiyo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan nabadgelyo.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo munaasabadan ciidda ugu hambalyeeyey shacabka Dhuusamareeb ayaa ku booriyey inay caawiyaan dadka danyarta ah.
Annagoo codka madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan inta kasoo qaybgalayaalka reer Galmudug oo dhan oo jooga caasimadda codkoodii ku hadlaaya, dadka muslimiinta waxaan ugu tahniyadeynaynaa meel ay joogaanba ciidan barakaysan oo Ilaahay uuna soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda kale Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo, dowlad khayr qabtana Ilaahay hana siiyo, towfiiqna Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay beynkanaga ha isu soo dumo, khilaafka iyo shidada iyo mushkiladaha iyo wax naga dhex taagana Ilaahay ha naga qaado. Meel alla meelaan joognaba, intii naga dhimatana Allah u naxariisto, intii jiranna Ilaahay ha noo caafiyo, intii shida haysatana kurbada Allah ka faydo, intii maaragtay khayr haysatana khayrka Allah u kordhiyo. Qof walba meeshu ka kurbaysan yahay, muslimiintu meel ay joogtaba Ilaahay kurbada ha ka faydo.
Ciidan oo amniga si weyn loo adkeeyey guud ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb ayay madaxda iyo shacabkuba si isku mida ugu damaashaadayaan goobaha nasashada iyo dalxiiska oo ay waalidku carruurta usoo kaxeeyaan maalmahan oo kale. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.